Munaasabad lagu shaacinayay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Galool oo loogu dhawaaqay magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasabadan xamaamuuskeedu waxaa mid aada u sareeyay samar ahaantana gaar u ahayd shaacinta urur siyaasadeedka Galool oo ka mid noqonaya ururada siyaasadda ilaa hadda isku diyaarinaya ka qaybgalka loolanka lagu waday in loo galo furista ururada siyaasadda ee Somaliland iyo saaka lagu qabtay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay goobjoog ku ahayn samar ahaantana kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale dhalinyaro tira badan ayaa waxaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay samar ahaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ay ka leeyihiin shaacinta urur siyaasadeedkan iyo sidoo kale ku dhawaaqistiisa xubno ka mid a dhalinyarada ku bahoobay aasaaska ururkan.
Lahaan haddii maanta maxay ahayd aanu matalayno ururka dhalinyarada oo wejiyada quruxda badan idiin muuqda ay wada yihiin urur dhalinyaro, maxay ahayday ururkaa dhalinyaro qawaacid nooceeya isu idiigu taagan yahay, anagana nuugu taagan yahay.
Maxay markaa ururka Galool kaga duwanaan doonaa? Marka koowaad, ururkaasi wuxuu meel iska dhigi doonaa habfikirka ay ururadu ku aasaasan yihiin ee ah inay dadku ideology ka dhigtaan abtirsigooda. Laba, waxaa labaad meesha ka saari doonaa ama uu u taagnaan doonaa qiyamka dimuqraadiga. Ururadu waxay noqdeen waxuu shaksi iska leeyahay, shaksigaa rabitaankiisa ayuu ururkaasi u qaabaysanayay sida uu rabo u qaabaysmaa. Waaye markaasi marka labaad, qiyamka dimuqraadigaa mid matala ayuu ururkaa kaloo noqon doonaa.
Qabiil iyo qulin iyo qabyaalo waa inaynu ka madax bannaynaa reernimada, waa inaynu ka saarnaa meesha anigaa in adeerkaya iyo inaan ku dooran anigaa in adeerkaaya, anaa tolkaaya, anaa reebele iyo anaad garanaysaa.
Siyaasadeedkani ay dhalinyadu ku midowday waa sababaha keliya loo aasaasay ururka Galo, una aasaasnay anagoo da'yar oo dhalinyara oo cid kastaba la shaqayn doona, aydan idinkuna ka maqnaan doonin.
Dhammaan waxaan filayaa inay tahay jaanis hablayaynamaba dhalinyarta waxbaratay ee waddanka joogta u baahan meelay ka bilaabaan siyaasadda, laakiin la albaabay garaacaan, inay u tahay jaanis.
Dhankooda waxyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahan kale oo ka mid ahaa martidii lagu soo casuumay, kuwaas oo soo dhoweeyey ku dhawaaqista urur siyaasadeedkan koobsanaya dhalinyarada tirada badan leh.
Dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aynu dhammaanteen u hiilina dhalinyarada, aynu dhammaanteen wada taageerno. Ballanteenu waa Galo.
Waxaynu u wada soconnaa jiha qura. Haddaba taladu waxay tahay, bini aadamku markuu rabo inuu isbeddel sameeyo, maaha in qof uun qof lagu beddelayo, waa in lagu beddelayaa talo talo ka duwan. Talada ka duwan inta beddelaysa waa inay isu raacdaa waxa inay beddelaan, inay ahayn qof beddelaya, inay talada midayn karaan oo meel isugu karaan. Jidka loo marayaana tala in la beddelaa waa ururada iyo siyaasadda in la galo. Maantana haddii jaanis yimid oo kana urur kaloo furan uu yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay siyaasiga Nuurudiin Ibraahim Aw Cabdi Diini oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, isagoona faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee aasaaska ururka Galool.
Waxaanu soo bartay sida loo dhiso xisbiyada, waxaanu soo barnay sida loo ilaaliyo shuruucda. Sidaasi daraaddeed waxaanu go'aansannay kow inaanu dhisno xisbi ka duwan xisbiyadii hore. Haddaba maxaanu sheegi karnaa, maxaanu iibin karnaa, maxaanu kaga duwanaan karnaa kuwa maanta jira? Waa inta halka taagan ee garabkayga ka muuqata oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, doorkiina waad qaadateen, iyo inta brotocoolka ka shaqaynaysa, kuraasida fadhida ee intan soo saartay. Intan rag baa soo saaray iyo hablo kale oo halkan inala jooga. Waxaanu leenahay war waxbaan idiin aasaasnay, idinkaan idinku wareejeenahay bi'i waaye. Cidda baahan, cidda daryeelka u baahan, cidda u baahan in loo gargaaraa waa hooyooyinkii, waa walaaladii, waa ubadkiinii oo daadsan min Saylac ilaa iyo Lascanood. Kuwaasaa u baahan nabad iyo nabadgelyo iyo naruuro ay ku noolaadaan inay helaane. Kaalay u gurmud fiidnimada iska daaya dhallinyarada iyo kaasaanu diraya. Shacabka reer Somaliland waxaanu dirayaa, waxa ugu weynay qof lagu garab istaagi karaa waa inaad bogaadiso, waa inaad dhiirigeliso, waa inaad niyadda u dhisto, waana shiidaalka taasi guusha iyadana intaasi waa intaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.